Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga Afnaan Edebsan, kusoo dhawaada adduunka daafiisa dacaladiisa meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad dhammaantiin io caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo barwaaqada ha idinku wado. Qof kastoo dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado, qof kastoo xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa mar labaad idin xasuusinayaa inaad like-ta ii saartaan, asxaabteeda qaaliga ah, oo like-ta waxay noo caawineysaa in aa asxaab badan uu arko. Haddaa nagu cusub tahayna, fadlan subscribe tahay ila dhaafin, share-tana asxaabta qaaliga ah, asxaabtiina cusubna inoogu dira. Addaalu cala khayrka faacilihi, qofka khayr tusa isagana waxay la mid tahay inuu isaguna uu sameeyey. Channelkan waxaa qisooyinka badana ugu soo daayaa in ay dad badan ku dhiiradaan, in ay dad badan noloshooda Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ugu bedelo, because markaa qisooyinka aragtaan quruxda badan ee dadku Ilaahay nolosha ugu bedelay, xilligaa waa isxaaxaamane, adigana adigoo horey u ogaa ayaa haddana gadaal ka sameyneysaa. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka insha Allah qisooyinkan quruxda badan leh waa hadiyad a markasta idinku talagalo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, asxaab badan baa waxay dhahdaa, "Walaale, xaggee kaala soo xiriirnaa?" Mar kasta waa idiin sheegaa, qeybta commentiga ayaa linkii Instagram ka dhigaa, pin ayaa ku qabtaa. Haddaa qisa noo haysid, haddaa talo u baahan tahay, halkaa igala soo xiriir. Videoga haddaa bilaabatid oo dhammaysatid, waa ka helaysaa wax kasta oo aan ugu talagalay maalintaasiito, insha Allah. Qisadeena haddaa inoo bilaabo, waa qiso aada u qurux badan. Waa qiso gabar dhowr iyo 20 sano jirta, laakiin dhibaato badan iyo ciil gurigeeda kala kulantay, iyada noloshii lagu caayiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gacanta uu ku hayo iyada lagu liidayey. Marka Ilaahay siduu noloshii ugu bedelay oo dadkii liidayay si ka qurux badan ay u noolaato ayaan qisadan ku arkaynaa. Waxay tiri gabadhani, "Waxaan gaaray," bi tiri, "ageka 29 jir aan gaaray," bi tiri. "Maxaan ku gaaray? Waxaan ku gaaray," bi tiri, "gabar waxbaratay, gabar nolosheedii hormarisay, gabar shaqaysata." Waxay tiri, dadkuubay kala yihiine, gabar bay tiraahday mansab iyo maamuus sare wallaahi taagan. Alxamdulilah, Ilaah baa taana ugu mahad celinayaa. Waxay tiri, hooyadii markasta waxay igu dhihi jirtay, "Hooyo, guurso." Ana waxaan dhihi jiray, "Hooyo, waxan waa calaf Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira. Haddaan awoodo," bay tiri, "gacmahayga ayaan ku keensan lahaa, laakiin mid kastobay tiri isbarataan ama isla sheekaysataan, hadduuna Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qorin oo waxay tiri caleentaada cirka laga soo tuurin, wallahi accept ma dhahaysid." Hooyo waxay dhihi jirta markasta, "Awlaadaada rabaa, guri aa leedahay inaa arkaa rabaa, insha Allah," bay tiri, "waqtigayga baan sugayaa." Waxay tiri, "Aniga malisoo dooni jiray? Why not? Wiilal badan baa isoo doonay, laakiin," bay tiri, "kuwaasayto ma ahayn," bay tiri, "sifooyinkii aan rabay, raggii aan rabay inaynan wallahi ahayn. Waa rag aan mas-uuliyad qaadi karayn. Ninoo nin ma u guursataa ma aha," bay tiri. "Waa niman," waxay tiraahday, "haddii aan noloshooda dhex galo, ciil iyo cadowtinimo iyo," waxay tiri, "murug aan ku noolaanayo. Aniguna waxaan ahay gabar dakhli soo galo oo shaqaysata." Marka waxay tiri, maadaama ayna ii qalmayn, waaban iska diiday. Waana sax, bay tiri, mid kastana waan awoodaa haye inaan raali ka noqdo, bay tiri, iska daba raaco. Waxaa ila dhashay, bay tiri, saddex gabdhood. Waxay tiri, alxamdulilah, xilligayga xilli ka hore ayay wada guursadeen. Gabdhaha habaryarahay dhaleen, bay tiri, xilligayga xilli ka horey guursadeen. Waxay tiri, waxaa kaloo la mid ah gabdhaha eedooyinkayga dhaleen, ayaguna way iga hor guursadeen. Waxay igu maagi jireen, bay tiri, "Xilligaa may guursato? Maxay waqtiga isaga dhumine? Shaqo iyo waxaan jirin maxay u qabanee?" Waxay tiri, anigii ayay waxay bilaabeen, bay tiri, 24 hour in ay carabka igu calanjinayaan. Waxay tiri, waa sax, anu waa ka fikir duwanaa, because waxay tiri intoodaasoo dhan mid baxda oo, waxay tiraahday, lacag yar soo shaqaysata oo income uu soo galo wallaahi ma jiraan. Waxaa kaaga daran, bay tiri, nimanka wada qabaa kulligood ma shaqaystaan, guryahaasay wada fadhiyaan. Waxay tiri, waxay wax ka sugaan hooyadood iyo aabahood. Waxay tiri, "Hooyo, nasii xafaayadda, hooyo, nasii babyga caanihiisa, hooyo, nasii daawada babyga." Xaaladda markaan arko, wallahi waan ka xumaan jiray. Waxay tiraahday, waxayba igu naceenba raggiina u dira oo ha shaqaystaan. Waxay tiri, ma xuma faqrigu, Ilaahi subxaana watacaala baa keena, laakiin ninka ragga ihi waa nin dadaala, Waa nin wax raadiya, waa nin wax baxa oo dibadda u baxo. Waxay tiri sidoodoo kale ayuu guriga, waxay tiraahday, waagu ugu baryaa, gabalkuna ugu dhacaa. Taasaa anigu nacay. Hooyo inta u taga waxaa ku dhihi jira, "Hooyo, gabdhahan 24 wax kaa qaadanaya, hooyo, ma u sheegtay runta oo dhahdid shaqaysta raggiina maa ku dhahdaan?" Waxay dhahday hooyo, waxay dhihi jirtay hooyo, "Aniga haddii aan gabdhahay wax i weydiisanayaan xumaan uma arko, waana way fiicantahay," bay tiraahda, "waana gabdhahaygii, yaa wax siin lahaa?" Waxay tiri hooyo waxay igu dhihi jirtay, "Iska daa gabdhahan, waa ku daashay, adigu waa ogahay waa jeceshahay inay horumar gaaraan baa rabtaa, laakiin adigu ayaguba," tiri, "kuma rabaan, ka har, waa kala fikir duwan tihiin." Waxay tiri hadalka runta ihi qofka uma ogola inuu sheekada sii wado, hadalka runtii waa lagugu nacaaya. Saasay hooyo igu dhihi jirtay. Waxay tiri waan iska daayay. Waxay tiri waxay igu dhihi jireen, "Tan way guumowday, cidna guursan mayso." Waxay tiraahday, "Alxamdulilah, aniguna waqtigayga ayaan sugayaa." Waxay tiri waxaa jira wiil saaxiibkeen ah oo shaqada igala shaqeeya. Waxay tiri wiilkaasi reer buu leeyahay, gabar sawjad ah ayuu qabaa, awlaad buu leeyahay, intee ah? Saddex wiil iyo hal gabar. Waxay tiraa wiilkaasi waa wiil shaqaysta, waa wiil qurux badan, waa wiil dabeecad leh, waa wiil, waxay tiri, guryaha iyo hantida iyo gaariyada uu leeyahay aa yaabtid. Zawjadiisii ayaa, waxay tiraahday, 24 hour waxay ku wadaa buuq iyo qaylo, canaan. Waxay tiraahday heer markii ugu dambeysay waxay gaartay ay tiraahday, "Anigu kuma rabee, waan kaa tegayaa." Way ka tagtay, guriga hooyadeed bay aaday. Wuu ka daba cararay, wuu isku dayay inuu soo celiyo, laakiin dhaar bay ka martay. Dan waxay tiri awlaaddii intay ka tagtay bay waa guriga hooyada aaday, dalaaq bay dalbatay. Wiilku maalin madoobay u ahayd. Waxayba ka dalbatay haddana maxkamaddii in uu dalaaq oo fasqi ka qaadato. Wiilka, waxay tiri, xaaladiisii way sii xumaatay, xitaa wuxuu gaaray heer uu shaqada uuna imaanin. Waxay tiri annagoo koox ah oo wiilal iyo gabdho isku jira ayaa, waxay tiri, markasta dhiirigelin jirnay. Saas sheekada markay ahayd bay tiri maalin baa cumrada aadnay. Waxay tiri wallahi gurigiisu nagu casuumay, xilligaas zawjadiisa way joogtay. Waxay tiri guriga quruxda, beeraha, gaadhanka, baabuurta ku xaraysan, nimco Ilaahay way dhex taalaa, laakiin gabadhu nimcadaa mayba arkeyninoo. Waxay tiri gabarh isla weyn, gabadh isla qob leh, yacni qofku inuu isla weynaado way fiican tahay, laakiin waxay tiri markasta way bahdili jirtay, "Anigu kuma rabo, noocaasaa tahay," yacni gabarh isla weyn bay ahayd. Alxaasil adi gabadhii wayba ka tagtay. Waxay tiri wiilkaa markaan arko, yacni qaabkuu yahay, baan dhihi jiray, bay tiri, "Ilaah rabbi, wiil noocaas oo kale ah igu arsaaq," oo waxay tiri ehelkayga isagoo caawiye maaha anigu aanan caawin, oo waxay tiri maasha Allah shaqaysta oo shaqadeeda aan ii diidin oo garab iyo gaashaan ii ah. Ilaahow nin aan shaqaysan, Ilaahow rabbi waxa igu darin. Waxay tiri wallaahi xilligaa wiilka uma jeedin, laakiin sifaadka uu haysto oo kale, bay tiri, Ilaahow rabbiyo isii qurux, hanti, wax kasta baa dhihi jiray. Waxay tiri anigu waxaan ahaa gabar iska ducaysata, gabar salaadeeda tukata, maasha Allah, aad bay tiri Ilaahay igu xiran ayaan ahaa, bay tiri. Waxay tiri waxaa jirta gabar saaxiibtay ah oo waxay dhahday uurka uu ka daahay ama xamliga ayaa jirtay. Waxay tiri gabadhaasi dhakhaatiirta waxay ku dhaheen aduu 90% inaadan ilmo dhalaynin ama ilmo aadan qaadayn baa u dhowdahay. Gabadhi gabar fiican bay ahayd. Waxay bilowday, bay tiri, inay bilowdo dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallahi gabadha uur ayay qaaday. Ilaahay subxaana watacaala bilo yar ayuu kaga farxiyey. Waxay tiri gabadha xilligii walaadadeedii ama dhalmadii markii la gaaray, hosbitaalkii la geeyey, waxaa layidhi ilmahaga 80% ama 70% waxaa ku dhegaya naqaska ee oxygen ma haysto, waa lagu qalayaa. Waxay tiri dhakhtarkii ayaa la ii diyaariyey, waa la ii geeyey subxigii. Subxigii markii la geeyey, dhakhtarkii i qali lahaa wuu maqnaa, laakiin qalabkii o dhan waa la diyaariyey. Waxay tiri waxaan bilaabay 3 saacadood, waxaan bilaabay, bay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliya alcadiim. 3 saacadood ayaan aqrinayay. Dhakhtarkii ayaa yimaaday oo gabadh kale oo patient ah wada. Waxay tiraahday markuu sidaa u saagalay ayaa waxay tiri wallahi anoo meesheedii aan ka dhaqaaqin ayaa, waxay tiri, ilmihii yaraa Ilaahi subxaana watacaala uu soo saaray. Dhakhtarkii wuxuu igu yiraahday, "Yaa ku yiri qalniin baa lagu diyaariyey? Yaa ku yiraahday?" buu yiri, "Ilmaha dhib buu ku jiraa, xaaladaada dhan waa normal." Waxay tiri fadligaasoo dhan wallah waxaan ku gaaray.
In rajadeydii aan ka quustay, ilmama dhalaysid laygu yiri, iyo in haddana lagu yiri qalliin baa lagu diyaarinayaa, fadligaa bay tiraahday dikriga Ilaahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim, ayaan ku gaaray. Waxay tiri ilmahaygii waxaa la geeyay pediatric-ga, si kasta waa loo soo baaray, saacad wax ka yar ayuu iga maqnaa. Markii dambe dhabtaa la ii saaray, heer aan gurigeyga hadhow aan isla aadnay. Heer bay tiri ilmihii hadhowna isagoo caafimaad qaba dhabta la ii saaray oo aan gurigeygii la aaday. Waxay tiri gabadha saaxiibtay markii qisadeeda iga sheekaysay ayaan aniguna ku dhiiraday. Waxaan akhriyey bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim, Ilaahoo soo fiican igu sii oo i garab istaaga, oo waxay tirada garab iyo gaashaan ii noqdo, oo waxay tiri ciiltira ah. Bil ayaan ku ducaysanayay. Waxaa dhacday bay tiri wiilkani inuu ii yimaaday, uu isoo doonay. Waxay tiri wallahi anuu niyadda kuma haynin wiilkaa reerkiisa iga burbureen aa guursatid, niyadda marna kuma hayn, laakiin waa fadliga Ilaahay. Wiilkii zawaajka waan ka aqbalay, waan istikhaaraystay. Waxaa ii soo baxday bay tiri inuu wiil okay uu yahay oo nolosheeda bay tiri dhinac kasta uu ka dabari karo. Waxay tiri waalidkay raali iga mayna ahaan. Waxaa kaloo ka daran bay tiri gabdhihii walaalahay ahaa oo awalba imaagi jiray in ay dhaheen fikirkeeda ila qaylin jirtay shaqaysta, ma haddana waxay ku darsatay in ay keentay wiil gabar ay soo kala tegeen oo awlaad iska leh, halka ay ka heli lahayd bay tiri bay dhaheen wiil single oo meelaha joogo. Waxay tiraahday alxamdulilah, ana waxaan iraahday hooyo waan ka istikhaaraystay, Ilaahay subxaana watacaala kheyr buu iga tusay ee waxbaha ii diidina. Waxay tiri alxamdulilah zawaajkeeni si qurux badan oo fudud oo waxay tiraahday aad u degan ayuu noogu dhacay. Waxay tiri waa isla nooleyn noloshii nolol ugu qurux badnayd, tii ugu xarago badnayd. Waxay tiri dahab ha dhihin, mujawharaad ha dhihin, baabuurta cusub, guriga bay tiraahday aamoota qasriga, noloshii oo dhan bay tiri wuxuu iiga bedelay yacni mid aan laga sheekin karaynin. Waxay tiri intaas markii ahayd ayaan waxaa idhaahday anuu hadda inaan xamli qaada ma rabi. Waxay tiri aad ayuu uga murugooday, wuxuu yiri ha iga tegin, ilmo keliya xitaa haddaa ii dhashay waa okay. Waxay tiri wiilku wuxuu maskaxdiisa ku xiranba in aan ka tegayo maadaama gabadhii hore ay ka tagtay. Aniguna wallahi saa uma jeedin, laakiin waxaa rabay xoogaa waqti inaa qaato. Waxay tiri alxamdulilah Ilaahay xamli buu siiyey, ilmahabaa dhalay, wiil baan u dhalay. Waxay tiri nolosheenii waxay noqotay sida boqortooyada oo kale. Waxaa jirtay bita gabadhiisa 8 sano meelaha jirtaa inay gabar fudud ahayd, waxay la nooleed ayeedeed oo anigana sodohday ah. Waxay tiri waxaan u akhriyey laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Waxay tiri gabadh yaraa waxay noqotay gabar yaroo degan, gabar yaroo aabaheed iyo ayeedeed dhibta ay ku haysay Ilaah uu ka dulqaaday. Markaasuu aabaheed dhihi jira fiiri, Ilaahay dikrigaas ugu bedelay. Waxay tiri waxay ii aqoonsatay aniga hooyadeed oo kale, hooyo i dhahaysaa. Alxamdulilah nolol qurux badan ayaa dhinac kasta kaga nooleen. Waxay tiri zawjkaygii bay tiri waalidkii wuxuu u noqday mid keen keena ah, isagoo gamcaha wax ku sidin, isagoo wax sii xambaarsanayn, wallahi uma tago. Halka bay tiri walaalahay aswaajtooda waxbaa keenaysa iska daayo. Waxay tiri waxay culays ay faamilka saaraan maahane wax kale lama joogaan. Hooyaday iyo aabbahay iyo faamilkii aad ayay u jeclaadeen. Waxaa dhacday bay tiri gabdhihii walaalahay ahaa in ay qiiro iyo masayr ay bilaabeen xilligaas. Markaasa waxaan dhihi jiray noloshiina si isku bedesho walaalay, laa xawl walaa quwata ilaa billaah aqrista. Waxay tiraahday inay wax iga qaataan iska daayo, waxay igu dhihi jireen haye kolba annaga wax noola imow, soco walaalay dantaada qabso, haddaa sheekha tahay meelaha orka maxaadaree. Waxay tiri aniguna waxa ay dhibaysa bay tiraahday dhibta ay ku jiraan. Waxay tiraahday maadaama ayna i ogolayn aan anigu u akhriyo, anaa u akhrin jiray bay tiri, maadaama ay walaalaha ay yihiin oo aan dhiig wadaagno. Waxay tiraahday gabar walaashay ah oo saddexda ka mid ah ayaa waxay tiri waa first timekii ay kasoo carartay ninkeedii. Waxay tiri ninkan aan shaqaysanayn, aan shilin ii keenin, aan guriga waxba ku saazaa'idinayn oo aan baxaynin, oo waxay tiraa sida gabadha halkaa soo jiifa aanumaba rabi. Waa markii koowaad ay dareentay bay tiri. Intaasna waa fadliga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhaasi waxay noqotay bay tiri safkayga, waxay ila noqotay saaxiibtay, waxay ila noqotay walaashay, waa ta iigu dhow. Mar kastana bay tiraa nolosheeda aan ku dhiirigeliyay inay isbedesho haddaa rabtid xawqalada bilow. Waxay tiri wayba dareentay inay loo adag ku jirto. Insha Allah kuwa kalena waxaan u rajeynayaa bay tiri in ayaguna Ilaahay subxaana watacaala noloshooda u dareensiin doono. Noloshoodii dhan ani waxaa bedeshay bay tiri laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Marka gabdhaha haddii la caayo, gabdhaha haddii guurxumo lagu caayo, haddii nimankooda shaqaysanayn, haddii dhib kasta ku jiraan, waxay tiri xawqalada afka yiina ka qaadin, bixawlika wa quwatika Ilaahay ugu sii. Waxay tiri shaqadii baa la hormariyey. Waxay tiri guri waxaan ku jiraa aada mootay qasri, ilmo yariis ayuu Ilaahay dhabta ii saaray. Zooj waxay tiraa sida boqortooyada baabuurka iga furaya ayuu waxay tira Ilaahay siiyey. Insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, idinkana waxaa idiin rajeynayaa sidaa iyo si ka fiican in noloshiina isku bedesho, bishaarooyinkiina iyo qeyrkiina iyo farxadahiina aa ila wadaagi doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo qisooyin dambe, isku soo noqod wanaagsan, iyo channelka xaqiisa ii siisaan subscribe iyo like iyo share. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, fi amaan illah.